Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, xilli walba nintayba wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaal kale oo cusub oo aynu kusoo qaadan doono qodob aad iyo aad u xasaasiya oo dhallinyaradana xiise gaara u sameynaya. Qodobkaasi waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinka dhallinyaradu ay la kulmaan marxaladda ay ku jiraan dhallinyaronimada. Waxaa jira sababo badan oo dhallinyarta ku noqonaya dhibaatooyin xilliga dhallinyaronimada. Bini aadamku waxa uu maraa maraaxilo kala duwan iyo isbedello ku dhacaya jidhkiisa, maskaxdiisa iyo caqligiisa guud ahaan intaba. Xilliganna waxay galaan korriinka ay ku noqonayaan waayeel. Kolka waxa ay ugu baahi badan yihiin inay helaan xirfadda, xeeladda iyo xikmadda ay ku hanan karaan naftooda kuna hubin karaan in ay ka badbaadaan hallow iyo halaag qoto dheer. Xilligan waxaa kale oo ay u baahan yihiin dhallinyaradu hogaamiye qiyam fiican oo ku hogaamiya jidka toosan iyo tubta guusha ay raadinayeen. Dhibaatooyinkan dhallinyarta haysataana inkastoo ay badan yihiin, waxaa loo kala sooci karaa sidan soo socoto oo kale, haddaanay ahaynba kuwa ugu muhiimsan. Kow waa shaqo la'aanta. Shaqo la'aantu waa fikrad ku cusub nolosheenna oo aan horey ugu jirin qaamuuska ereyadeenna Soomaaliga ah. Nolosheennii miyiga ahayd lagama aqoon, laakiinse waxaa lala kowsaday inta ay bilaabantay nidaamka magaalayntu. Shaqo la'aantu waa cudur dila maskaxda, muruqa, caqliga iyo caatifadda qofka bini'aadanka. Waa fadhiisiyaha xoogga iyo xikmadda ummadda. Xaqiiq ahaanna waxaa lagama maarmaan ah in nooluhu dhaqaaqo oo uu shaqeeyo. Haddii ay joojiyaan shaqada iyo hawsha, maskaxdoodu waa ay duntaa, caqligooduna waa daciifaa, hanaanka maskaxdooduna waa dabcaa oo waa dumaa. Kolkaas oo waswaaska shaydaanka iyo fikradaha qalloocana ay qaataan oo ay qabsadaan qalbiga bini'aadanka iyo dhallinyarada intaba, xumaanta iyo xiqdiga ayaa ka buuxsama marka ay ka murugoonayaan shaqo la'aanta ku dhacday dhallinyaradu. Halkaas ayuu ka bilaabmaa in ay xaasidaan oo ay xumeeyaan walaalahooga shaqeeya. Bartaasina waa barta burburka wadajirka iyo wanaagga ummadda dhexdeeda uu ka bilaabmo. Si ay dhallinyartu isku dhaydo oo ay uga dawoobaan oo uga bogsoodaan cudurkan, waxay u baahan yihiin inay qabtaan howlaha ay ku fiican yihiin ee sida akhriska, qoraalka, ganacsiga amba hawl kasta oo kala furan karta iyaga iyo camal la'aanta haysata. Haddii ay beeri karaan gurigooda, haddii ay hablahooda ka caawin karaan shaqada guriga, si ay u noqdaan xubno firfircoon oo bulshadooda ka qaadan kara kaalinta ay ku leeyihiin. Qodobka labaad waa la socoshada iyo la rafiiqa dhallinyarta xun ama asxaabta xun. Tani waa mid saameyn weyn oo maskaxeed iyo mid akhlaaqiyadba ku reebta kagana tagta dhallinyarta soo koraysa. Waana sababta xabiibkeennii mudnaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu yidhi: qof kastaa wuxuu haystaa diinta saaxiibkii. Sidoo kale uu yidhi: tusaalaha saaxiibka xuni waxa uu ka dhigan yahay sida ka dabka afuufa oo ama dharka ayuu kaa gubi amba urxun buu kugu dili. Xalka tanina waa inay dhallinyaradu si degan u doortaan cidda ay la rafiiqayaan ee ay raacayaan. Waa in ay doortaan qof akhlaaq leh, edeb leh oo caqli badan si ay uga faa'iidaystaan wanaaggaas ay ku sifoobeen ee akhlaaq iyo aqoonba leh. Waana in ay darsaan ka hor inta aanay la saaxiibin sida uu yahay xaalkooda iyo sharaftoodu. Hadday ku arkaan akhlaaq, toosnaan, sharaf, diin iyo dadnimo wanaagsan, waa inay hore kala rafiiqaan si ay ugu dhowaadaan oo ay ugu dhaataan uguna dhegnaadaan. Waayo wax ka qaalisan ma jirto qof wanaagsan ood la rafiiqdo. Dhalinta ku sifooda dhaqamada xunxun waa inay dhallinyaradu ka digtoonaadaan, ka fogaadaan oo aanay ku degmin hadallada macaan iyo muuqa duleed ee quruxda badan leh. Waayo muuq beenaadkaas ayaa noqon kara majaraha qarsoon iyo hababka ay dadka xuni u maleegaan in ay ku minjaxaabiyaan oo ay ku dhaawacaan qalbiyada wanaagsan, si ay u dilaan sharafkooda una damiyaan shamaca u baxaya, ugu dambeynna ay ugu daboolaan xaalaadkooda dhunkan iyo dhabbahooda qalloocan. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye qofka dhallinyarada ah oo xidhiidhka Ilaahay subxaanahu watacaala faraha ka qaada. Waxaa la yidhi haddii Ilaahay macaaga yahay, wax alla wax kaa maqan ma jiro. Haddii Ilaahay aad weydo, Ilaahayna garabkaada ka baxana, wax walba oo aad haysato wax alla waxay kuu taraya ma jirto. Qof kastoo dhallinyara waxaan kula talinayaa oo naftayda ugu horeyso, ninka dhallinyarada ahi Inuu ilaaliyo xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aad ka furato oo aad joogtayn weydo ood cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta midig ku qabsan weydo, adduunkaagana bidixaad ku qabsan weydo, xaqiiqatan waad lusan tahay. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, nin dhalinyaro ah oo cibaado ku barbaaray oo ku gaboobay oo sidaa ku dhintay ayaa ka mid ah, oo weliba qofka labaad ah toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala u hadhaynayo maalinka qiyaamaha ee dadku qatan yihiin, qaawan yihiin, mushkiladda iyo mixnadu ay taallo. Haddaba haddii aad doonayso oo aad rajo ka qabto noloshaada adduun ee dambe iyo aayahaaga dambe aakhiro, ku dadaal xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala, iskana ilaali wax walba oo kaa mashquulinaya cibaadada Rabbi iyo xadhigga wanaagsan Ilahay la leeyahay subxaana wa tacaala. Kuna dadaal wax walba oo kugu caawinaya, haddii ay tahay qof wanaagsan, haddii ay tahay asxaab wanaagsan, haddii ay tahay majlis wanaagsan iyo wax walba oo wanaagsan oo kugu caawinaya inaad Ilaahay xidhiidhkiisa joogtayso ilaa aad ka dhimanayso. Mar walbana ku ducayso in Ilaahay toobadda ku waafajiyo kuna sugo. Ducooyinkii Nebiga subxaana watacaala salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ugu wanaagsanaa wax ka mid ahaa: "Ilaaha quluubta gagadiyow, qalbigayga diinta ku sug." Ku ducayso in Ilaahay diinta kugu sugo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.